Waxa waye groupkana gooni u heshiiyeen oo Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur gooniyay u heshiiyeen, iyaga oo jabhadihii iska wada tirsanaa oo SNM iyo SPM iyo USC. Markaas wuxuu yidhi, ra-iisul wasaare, ciidanka oo waqooyi waxaa tiri ha isu dhiibeeno SNM, ciidanka 54aad fadhiya ee fadhiya ee Garawe iyaguna waa inay isu dhiibaan ciidanka SSDF, waa inay isu dhiibaan. SDM ka qaadatay. Cumar Jees dhinacan Kismaayo iyo eriyadaas iyo xuduuddaas wixii joogu ka qaatay. Marka saas ciidankii uu qaranka ee Soomaaliya ku burburo, Soomaaliyana saasay ku burburtaan dhihi kara. Ay ka soo baxday Cali Garle.
Garle, Caydiid.
Caydiidna Garle nimanku wax kala qabto oo Ay waayeen oo runta u kala sheega oo xataa isugu soo jiida, warkanna intaa ha qaato, adigana markaa ka tag, ha laga saxiixo, markuu intaas 2 sano kadib uu ka baxo Caydiid ha la wareego.
Ay waayeen.
Axmed Maya, Axmed ninka la yidhaahdo oo korneelka ahaa.
Silaanyo. Axmed Cumar Jees.
Axmed Cumar Jees way isla socdeen oo iyagana waxa ay u qorshaysnayd in ay sameeyaan dowlad ay iyagu intaas ay shirko ku yihiin inay sameeyaan.
Marka waxayna ka kala socdeen USC,
USC, SNM iyo waxay ka socdeen SPM.
SPM.
Nimankan marka tii iyagoo ka cararaya yaa markiiba waxaa lagu dhawaaqay dowladda tiyaa marka saas.
Way halkaa marka aniga dadka Soomaalida baan fahanno. SNM waa jirtay, SPM waa jirtay, USC waa jirtay, ururo kale waa jireen. Kooxahan dagaalamayay iyagu hadaf guud oo ay lahaayeen ama hadaf gaar ah oo isku xidhan oo ay lahaayeen ma jirin miya?
Hadaf gaara ma jirin. Hadafka wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre meesha in laga tuuro.
Cidda madax noqonaysa.
Cidda madaxa noqonaysana waxa waye gruupkana gooni u heshiiyeen oo Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur gooniyay u heshiiyeen, iyaga oo jabhadihii iska wada tirsanaa oo SNM iyo SPM iyo USC. Sidaasay markay rabeen inay xukunka iyaga ku qabsadaan.
Saddexdoodaa urur.
Ha, iyagoo ururadaas ah. Waa laga hormaray ninka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo kooxihiisii oo iyagana group ah oo isugu jira USC dii Rome iyo manifestadii isu tegey. Markiiba waxay ku dhawaaqeen inuu madaxweyne Cali Mahdi yahay. Cali Mahdina wuxuu ku dhawaaqay Cumar Carte inuu prime minister yahay. Meesha kale oo aan rabay inaan xuso, Nuuro, waxay tahay dowladnimada oo Soomaaliya habeenkii markii taa u bilaabatay, burburkiina dhacay, waxay sii burburtay prime minister Cumar Carte Qaalib.
Arrintaa waa u imanaya.
Ha, hay.
Arrintaa Cumar Carte waay. Waxaan meesha aan ku sii noqonno, ma la odhan karaa, ambasadore, ururadan hadda SNM oo kale inay gooni isutaag ay ku dhawaaqaan oo Soomaaliya waa ka go'nay ba ay yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa xilligaa hore ma aysan ogolayn ama hadafkoodu ma ahayn inay Soomaaliya ka go'aan, in Maxamed Siyaad Barre la eriyo la ridu ahaa, Soomaaliyana sidaas sii ahaato oo loo sameeyo dowlad kale. Waxyaabaha hadda ay ku doodaanna mararka qaar waxaa ka mid ah reer waqooyigu SNM waxay ka xumaatay dhaarintii ninka la yidhahdo Cali Maxamed, Cali Mahdi.
Cali Ha, dhismihii waa la isqabadsiin karaa.
Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Ma la is oran karaa
Meel yara rabaa inaan kaa tuso, Nuuro. Horta jabhaduhu way jireen, laakiin jabhadihii caasimadiya waxaa uga soo hor yimid ciidamo oo qabaa'il ah oo gobolladii iyo ka yimid ay diidku waa isa soo khilaafeen oo gobolladii ka yimid iyo Cali Mahdi iyo tiimkiisii, waxaasoo dhan oo diidan oo qoladaas ay diid iyo inay xukunka ka qabsadaan aan ogolayn yaa bahashi isku dhacay.
iyo maray
Markii marka lagu dhawaaqay oo USC da ay ku dhawaaqday Cali Mahdi inuu madaxweynaha, Cali Mahdina uu markiiba ku dhawaaqay Cumar Carte, markaas SNM-tina ay iyo Caydiid iyo wixii oo dhanba ay diidan ka soo horjeesteen. Marka hore marka qorshaha waxaa ku jira Cabdiraxmaan Tuur man ahayn goosashadaas lama imaan, laakiin rajadii ay dadka reer waqooyiga qabeen oo ay ka qabeen in ay imaan doonto ma dowlad kale Maxamed Siyaad Barre ka fiican oo bedeli doonta, rajadeedii baa Meesha ka baxday.
Dowlad kale oo Maxamed Siyaad Barre ka fiican. Yaa meesha ka baxday.
Madaxweyne Cigaalna marar badan hadalkiisa inaad dhegaysteen kala maqaan waa xusay markii aan iyagu ay kala bixi waayeen oo iyagu ay isdileen oo rajadii aan ka qabna aan cid aan kala xiriirno aan weynay, aan goosanay inaan maaragtay go'aan gaarno Somaliland aan maaragtay gooni isu
Aan Banaanka Marka ma la is oran karaa hadda saddexdaa nin ee odayaasha ahee ku heshiiyey in iyagu xukunka qabsadaan, iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Korneylka iyo maaragtay jananka, haddii saddexdaa loo dayn lahaa talada, saan wax waa dhaami lahaa oo waqooyigii iyo at least koonfurta waxbay wada dhisan lahayn?
Axmed Cumar Jees. Wallaahi Haddii loo dayn lahaa horta, haddii la wada tashan lahaa, sababtoo ah Cali Mahdi iyo Dadkii uu hogaaminaya ama xisbigii USC uu hogaaminaya, iyaga laftooda culaysay lahayd, laakiin waxay la degdegeen ku dhawaaqista tan la sameeyey ee waxay ahayd in la wada hadlo oo labadaas iyo qoladan ay wada hadlaan.
Maxamed Siyaad Barre kadib.
Waxaa markaas Kumeel gaar lasii sameeyo.
Kumeel gaarana lasii sameeyo.
Dhinaca kale waxaa meesha ku jira, Nuurow, international community ama beesha caalamku ma taageerin oo dhinac waxay ka waday lafteeda in Soomaaliya la dabagediyo oo ay daaqadda ka baxdo. Sababtaan kuu sheegaya, dagaalkii oo socdo, 5-tii January safaaradda Maraykanka waxay qaadatay waxeedii oo dhan ay dalka kala baxday, macal diblomaasiyiinteedii, wixii ay haysatay, dukumentiyadeedii, waxeedii dalka way ka dhooftay. Hadday joogto way kala celin lahayd, hadday joogto shir oo isugu keeni lahayd. Marka beeshii caalamkana qorshe waxa u ahaa iyaga naftooda inay isii raaciyaan oo Soomaaliya ay ka baxdo. Waxay ka mid ahayd toddoba dal. Waxaa sheegay nin General Clarks la yidhaahdo, William Clarks la yidhaahdo, oo statement uu bixiyo ku sheegay toddoba dal oo Soomaaliya ku jirto in la burburiyo, in la qorshaysto. Marka adduunkiina ma taageerin. Talyaaniga ka mid ahaa oo taageeri kara oo wax kala celin karay, isagana doorkiisa ma ciyaarin. Maraykanku ma ciyaarin, Ingiriisku iskaba daaba, ma garatay? Marka dalalkii adduunkiina way dayaceen, iyaguna caqli ay ku heshiiyaan oo inta la wada fadhiisto la wada hadlo, kuwana la soo dhoweeyo, ile jabhaday ahayn, saraakiil iyo ciidan hogaaminay ahayn, Cali Mahdi iyana dooray lahayn. Marka labadaba in laysu yimaado, la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal markaas dowlad loo wada dhan yahay la dhiso laga maagay. Marka taasaa keentay.
Way aad baa umahadsanta, Ambasador. Aan u imaana marka taariikhda muhiimka ah ee Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaarihii uu ku dhawaaqay markaas Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed. Bal iga sheekee marka arrintaas oo dhinaca ciidamada la xiriirtay, see u dhacday arrintaas?
Arrintaas waa su-aal muhiim oo waaye. Nuurow, waxaan rabaa inaan caddeeyo habeen habeenada ka mid ah, anoo markaas ah afhayeenka ama wariyaha madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ii diray inaan war ka soo qaado ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib.
Warkaas wuxuu yahay kumuna sheegay?
Warkaa iima sheegin wuxuu yahay. Waxaan soo qaatay rikoorkaygii, nin oo waxay la socday farsamayaqaana. Waxaan u nimid ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib oo markaas degan Villa Baydhaba meesha la yidhaahdo, oo cusbitaalka oo booliiska Madiina dhinaceeda degan, villo weyn oo meesha ku jiray. Meeshaan u nimid, madaxweynaha ii kaasoo diraan iri. Wuxuu yidhi waa qabanaynaa, shir baan qabanayaa, adeer ii fariiso. Waa fariistay. Markaasaan si aan u ogaadaan isaga weydiiyey, waxaan iri, ra-iisul wasaare, shirka muxuu ku saabsan yahay, maxaa ka hadlaysaa? Oo markaas wuxuu yidhi waxaan ka hadlayaa, adeer, ciidamada milatariga oo dowladda iyo macnaha booliiska wixii hubhaya inay ciidamadu ay ku wareejiyaan jabhadaha, inay ku wareejiyaan. Nuur, markaas aniga in dhallinyaraan ahaa, laakiin dowlad ka soo shaqeeyay oo dowlad wax badan ku soo jiray. Warkii baan marka
Marka warkaasina waxaad u fadhiday maba ahayn?
Maba ahayn waxaan u fadhiyay. Midda kale, waxaa ii muuqatay haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskii oo ciidankii dalka hayay gacanta amnigiisa ku hayay, haddii amniga hubka gacantooda laga bixiyo oo loo wareejiyo jabhado oo maxaan ku idhahdaa qabaa'il ah, in ay meeshaas waxaa iga soo muuqata anoo dhalinyaro da'diinoo kale ah, waa dhalinyaro, laakiin fahmaya oo garanaya dowladnimada, yaqaan, ka soo shaqeeyey, dowladnimo ku dhex jiray, ciidanka muhiimkiisa garanaya. Markaasaan waxaan ku idhi, ra-iisul wasaare, sow kama fiicno arrintan in ciidanka hubka laga wareejiyo oo loo wareejiyo in ciidanka la yidhaahdo meel walbo ciidanka ha joogaano, ha maamulaano, kadibna meeshaas loogu magacaabo? Markaasuu yidhi maya adeer, ciidan waanu ka daalnay. Ma garat? Marka Saasuu adeegsaday asaga markuu Ciidan waa ka daalnay yidhi.
saasuu ku adeegsaday. Ciidan waa ka daalnay.
Waxaana jirta, Nuurow, dowladdii Cali Mahdi fikradda waxay qabeen in ciidanku dhib ku yahay, 21 sano oo ay militarigu xukunka hayeen ay ka daaleen. Marka waxay qabeen fikrad ah in aanan Maya, dowlad boliis iyo wax yaroo aan tabar badan lahayn in ay yeelato Oo hubkan tirada badan iyo ciidankan iyo waxaan la kala diro.
Marka ma dowlad ciidan la'aan ay samaystaan.
Fikradda taasay ka dhalatay ay aaminsanayeen. Marka sidii ku dhawaaqa, markuu sida intaas yiri,
Yaa la joogay marka
waxaa la joogay Maxamed Abshir Muuse dhinaciisa fadhiya oo SSD ka socda, SDF ka socda.
Muuse. SDF ka socda.
Ha. Markaas wuxuu yidhi, ra-iisul wasaare, ciidanka oo waqooyi waxaa tiri ha isu dhiibeen SNM, ciidanka 54aad fadhiya ee fadhiya Garawe iyaguna waa inay isu dhiibaan ciidanka SSDF, waa inay isu dhiibaan.
Ma codkiibu sida ka dhexleeyahay aad markaa qabatay?
Maya, codkii ma qaban. Aniga waa hadalkii hore oo yani ka hadlay Ha, actionkii hore.
Waa si caadi, markaa wada qaban. Waa niqaashkii hore.
Marka anigoo aad yani uga niyad jabsan Oo arkayo waxay keeni karto in ciidanka hubka laga qaado, jabhad loo dhiibo, aan horta warkii ka soo qaaday.
Marka warka aad qaadayso, madaxweynaha ku soo diray?
Madaxweynaha soo diray.
Warka kuumuna sheegin wuxuu yahay?
Iima sheegin, waxaa ii sheegay prime minister.
Timid, prime ministerkiina wuu kuu sheegay xogtay tahay. Intee in leeg bay iyagu markaa joogaan xukunka?
Xukunka markaas waxaa waaye waxay joogaan sanad camal ahaa, sanad waay sanad xataa ma dhamma. Waa bilow waay, yaan sanad dhihin.
Bilay joogaan.
Bilow waay, sababta waxa waaye markii Cumar Carte la magacaabay ciidankaaba lagu bilaabay, waa bilow waay oo fakti horeba in hubka ay wareejiyaan.
Marka bilahaas ciidamadu halkoodii bay kala joogeen?
Halkooda kala joogeen. Hargeysa waxaa hogaaminayay ciidanka dowladda hogaaminaya oo fadhiyay oo hubka ugu badnaa haystay.
Jabhadihiina xeryay kala tageen iyaguna?
Ha, Jibriil xeryo kala gal ma u geli karin. Waqooyi gaar ahaan ciidan xoog leh oo dowladdii qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa fadhiya.
Ciidanka ugu xoog badnaa baa halkaa jooga.
Ugu badnaa jooga. Burco waxaa joogay nin Ismaaciil la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka ahaa iyo Cabdicasiis nin la yidhaahdo oo Cali Barre. Oo raggaasoo janano iyo ahaa iyo korneelaa meesha jooga ciidankuna haysta.
Marka Ciidamada iyo saraakiishooda waxay ka warsugayeen dowladdu waxay la timaado.
Waxay ka warsugayaan dowladda cusub ee dhalatay Waxay la timaado. Markii la yidhi hubka ku wareejiya, iyagii marka lafahoodii la baxsadeen marka oo maaragtay way soo kala yaaceen, way kala tageen ciidankii. Mar haddii la yidhi hubkii jabhada lagu wareejiyo, jabhadda waa ku dili kartaa, waa hubkii faraha badnaa. Marka qaarna SNM u gacan galay, qaar wuxuu u gacan galay SSDF. Kuwii kale oo joogay marka Cumar Jees iyo ciidankiisiina waxay la wareegeen kuwii kale eridaas joogay, wixii ciidanka hubahayay dalkii. Marka saasuu horta fowdada iyo yani dalku qaranka Soomaaliyeed inuu burburo.
Warkii marka shir jaraa'id buu qabtay. Cumar Cabtaa ka hadlay.
Ka hadlay, ha. Iyo Maxamed Abshir, ha, Maxamed Abshir, ha.
Abshir ma hadlay? Maxamed Abshir ma hadlay?
Muuse, ha, waa hadlay, ha.
Okay, muxuu yidhi marka? Bal kelmaduhu isticmaalay haddaad dib igu celiso. Ra'iisul wasaare, Allah u naxariisto.
Wuxuu dhahay: waxaan faraynaa ciidamada kala duwan ee dalka ee militariga iyo booliiska hubka haya inay ciidanka hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha, ciidanka jooga waqooyi inay hubkooda ku wareejiyaan ciidanka SNM.
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan go'aankaas ra'iisul wasaaruhu waxa ugu badan oo ka gol lahaa waxay ahayd in maadaama hubkii ugu badnaa ee dowladdu waqooyi yaallay in hubkaasi uu SNM u gacan
SM gacan u gacan galo. Sidaasna ay waaba isaga laftiisa, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaare Cumar isagaa ka sheegay shirkii Boorama lagu qabtay ee lagu tartamayay inuu isagu keenayba in ay suurto gasho SNM inay go'do kadib markuu uu maaragtay hubkii iyo wixii dhan ciidan ku wareejiyey. Isaga afkiisa ka qirtay waana sheegay.
Way marka sidaa markuu yidhi waxaa ka daba kacay Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir wuxuu yidhi ciidamada 54aada la dhihi jiray ee Garowe iyo fadhiya dhinacaas oo Puntland areada fadhiya hubka waa inay u dhiibaan SSDF.
Bariga. SDF.
Ha, sidaasaa marka qolo walba meel joogtay waxaa la yidhi hubka Beledweyne kuwii joogay hubka USC ka qaadatay, kuwii kale oo maaragtay Joogay Bay iyo Bakool waxaa ka qaatay RR, maya, RR markaas ma dhina.
Jubbooyinka joogay. RRA.
Waxaa waaye SDM la dhihi jiray.
Markaa ma jiraa.
SDM ka qaadatay. Cumar Jees dhinacan Kismaayo iyo areadaas iyo xuduuddaas wixii joogu ka qaatay. Marka saas ciidankii oo qaranka ee Soomaaliya ku burbura, Soomaaliyana saasay ku burburtaan dhihi karaa.
Marka markii shirkaa jiraad ay qabteen ee adigu aad warkii intaad qaaday Aad Cali Mahdi u geysay, maxaa Adaan warkii baahinin.
aan Cali Mahdi u geeyey, anoo la yaabana waxaan ku idhi: madaxweyne, Warkii baahin, madaxweyne, saasuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu ii soo dhiibay warkaasaan ku idha. Warkaana war khatartiisa la waa ciidanku ha lagu wareejiyo jabhadaha. Markaasuu Adeerhaa wuxuu yidhi warkaas sii daa, waa siyaasad, anaana iyo isaga iyo waa isla ogeyn dowladda dhana arrintaas arrin ay gaarto, waa warka sii daa ugu dhahay.
Macna tahay?
Markaasaan warkii sii daayay.
Warkii adoon madaxweynaha ogeyn maba aad sii dayn, waa intaad u geysay.
Oo intaan ugeyn u sheegay, waxaan idhi warkaas aniga ma filin warkaas, war kale waxaan moodayay wax magacaabis waxyaaba kale, ilaa heerkaas in uu hubkii ciidankii qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska wixii ciidanka dowladda hub u hayay jabhada ha u wareejiyaan maba ka filin meesha.
Ha, iska caadi, normal. Waa saas.
Marka markaan la kulmay aan soo qaaday warka iskama sii dayn, waa u imid madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariista. Waxaan ku yidhi: madaxweyne, saas uu ii sheegay prime ministerka, warkan waxaan u arkaa inay maaragtay Khatar yahay oo ay keenayso in jabhada hadduu gacantoodu galo in ay dalku markaas fowdo hor ay ka bilaabanayso.
Khatar yahay.
May adeer, wuxuu yidhi waxa waaye sii daa, haa, waa war dowladdu ay qabto, waa mowqif dowladeed waay.
Waa isognahay
Sidaa marka warku sii daayay.
Warkii markaad baahisay, reactionkii bulshada ka yimid muxuu
Reactionkii wuxuu noqday dadkii in dowladnimo Soomaaliya ay dhammaatay oo ay gacantii wax dowlad lagu sheegaa sida waxa waaye ma aha xukuumad dhisan iyo ma aha dowlad lagu sheegaa, waa ciidan waay. Haddii ciidanka qaranka ee amnigii gudaha iyo dibadda ilaalinayay La waayo oo hubkoodiina jabhad oo ah, jabhaddiina waxay ku dhisan tahay qabiil, Oo qabiil lagu wareejiyey.
Dil la waayo.
Waxaa marka meeshaas ka soo baxday rajo la'aantii Soomaaliya way bilaabatay. Raggii saraakiisha ahana hubkiina way iska wareejiyeen, lafahooday la soo baxsadeen. Nin walbana waxay noqotay reerkii meeshii Meeshii uu gaari karo inuu gaaro, oo ama janan hadduu ahaa, hadduu korneel ahaa, hadduu askari ahaa, inuu dadkiisii doonto.
Meeshii uu gaari karo.
Saas marka haddana waxaa ku soo xoogaystay jabhadihii qaar ku biireen. Saasaa marka waxay noqotay in Isu dhiiba, haa, oo qaar xataa qabaa'ilkoodii ku biiray.
Guutooyin dhan baa jabhadii isu dhiibay.
Saasay marka lagu kala tegay, ciidankii dowladduna uu ku burburay uuna kala socdo.
Madaxdii markaa go'aanka qaadatay dib ma ka garwaaqsadeen baa sideeda dhibaatada ay geysteen markaas?
Haddii Burburkii mar hadduu la galay, garwaaqsi muxuu taraa? Hadda xataa aad garwaaqsato hadda markaas aragto, waxaa ma tarayso mar haddii ciidankii gacantiisa ka baxday. Oo midda kale, ciidankii ugu badnaa, ugu xoogganaa ee joogay waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco ilaa iyo saas u daadsanaa, ay hubkoodii waxoodii wareejiyeen, iska soo carareen. Kuwii kale oo maaragtay 54aad sidaasoo kale, 21aad sidaasoo kale, meel walba ciidan joogay iyo hubkii ay wareejiyeen, iskaga soo kala carareen ilaa amar dowladda la siiyey.
Waay, ambasadore, Allah u naxariisto ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, ujeedka uu markaa lahaa waa la dareemi karaa, isaga waa uu shirkii Boorama ka sheegay. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, isagu ujeedka uu lahaa maxay ahayd?
Ujeed kale ma lahayn Cali Mahdi iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Cali Mahdi la shaqaynayay. Waxay ka cararayeen Maxamed Siyaad Barre oo laga daalay 21 sano. Xataa marka ay sheekaysanayeen, anigu nin saxafiyan ahaa iska dhex fadhiyo oo ama afhayeenkiisi waxaas ah, marka waxaa laga sheekaysan jiray inay rabin, maxaan ku idhahda, Cali Mahdi ka mid ahaa, Zoba ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag badan oo ganacsataa ka mid ahaa oo markaas yani Cali wax la waday. Waxay ka cararayeen in ciidan yani oo xoog leh dalka loo dhiso, way ka cararayeen.
Marka Wixii Cabdirashiid Cali Sharmaan ku dhacay buu ka cararay.
Waxay rabeen Uu ka cararay ciidan. Marka waxaa la rabay oo booliis ah oo yar iyo wax yar oo military ah keliya in la dhiso, firdaasi qabeen. Taasaa marka waxay keentay inay markiiba yidhaahdaan ciidanka horta hubka ha laga wareejiyo, jabhaduhu hubka ha la wareega. Fikradaasuu Cali qabay, laakiin kama ahayn asaga xumaan, nin fiican oo Cali Mahdi, laakiin kama ahayn haddana waxa uu waaye yani si fudud ay
Laakiin waxaa meesha laga saaray waxa jabhadaha ka iman kara.
Waxa ka iman karaa laga saaray. Iyo midda kale, waxaa la burburiyey, toos loo burburiyey ciidankii dhismahoodii, macnaha yaanay dib idiin inqilaabin camal. Ma garata, ciidanka haddii xoog leeyahay wadankii uu haysto.
Wixii Cabdirashiid ku dhacay
Haddana dhibta kaloo jirta waxaa waye ciidankii Soomaalidana burbura ku bilowday xilligii jabhadaha ay abuurmayeen. Ciidankii Soomaalida oo dhanaa sii burburaya, qabiilo u kala baxay, qabiiladiyaa la kala aaday. Taasaa marka saraakiil oo la kasaya qabiiladii soo hogaaminaysa. Taasaa marka waxay keentay burburkii oo soo socday ay dowladdii Cali Mahdina ay kusii dartay oo tiri hubka Ha la wareejiyo, ha lagu kala tago.
Hubkaa la wareejiyo. Cajiib waayahay. Aan u imaana marka dagaalka 4ta bilood iyo sida ay isula falgaleen Cali iyo ninka la yidhaha Caydiid. Cali iyo Caydiid marka laga yimaado in xukunka uu loo tiirinayo in Cali Mahdi, alla u naxariisto, uu si aan loo dhannayn ku qaatay, waxyaabaha kale isku diidanaayeen muxuu ahaa?
Waxay isku diidanayeen USCD dhowr jara la shiray. Cali Mahdina mar labaada lagu soo doortay. Janankuna waa diiday isaga laftiisu, doorashadii dambe ee la doortuu diiday. Labadaas sana hadduu u dayn lahaa waxaa dhici lahayd in ay waxsanaadaan. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, Nuurow, dadkii odayaasha ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo USC da dad fiican ma ahayn labada dhinacba, labada jambi. Anigu waa ma ogtahay cid dhinac ii galaysa ma laha.
Waa saas. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labadoodaba waxa waaye dadkii la socday waxay mar walba ka dhaadhicinayeen inuu meeshiisa ku dheganaado Caydiid, inaanu Cali Mahdi leeshin. Waxaa og tahay in odayaal intii loo saaray, ma garatay, ay ka soo baxday Cali Garle, Caydiidna Garle.
Garle, Caydiidna.
Nimanku wax kala qabto oo Ay waayeen oo runta u kala sheega oo xataa isugu soo jiida, warkanna intaa ha qaato, adigana markaa ka tag, ha laga saxiixo, markuu intaas 2 sano kadib uu ka baxo Caydiid ha la wareego, xataa in dad yani intii laysu keeno, ma garatay.
Ay waayeen.
Midda kale, qolo walba qolada la socoto lafteeda oo markaa la jirto aan daacad u ahayn, ma garatay. Markii dambena waxa ogeyd Caate iyo inay kala tageen ninka la yidhaahdo Caydiid, ma fahamta. Dhinaca kalena Cali Mahdi laftiisa, isaga laftiisa group dhan oo Maxamed Dheere iyo rag ay hogaaminaya ka baxay, oo niman oo la yidhaahdo Facatuug group la yidhahdo ka dhashay oo iyagana dhinaca kale soo maray. Marka raggu marka waa laysku diraya, waa lama kala celinay. Waxay waayeen dad kala celiya, wax kala qabta oo runta u sheeg.
Wax kala qabtay waayeen. Waay, dowladdii marka Cali Mahdi marxaladaasay soo martay, dhibaatooyinkaasaa dhacay. Ugu dambeyn waxaa yimid
UNITAF ciidan la yidhahda. Ciidankii inay dhexdhexaadiyaan laftooda isku dayeen, iyaga laftooduna daacad kama ahayn laftoodu, hadday rabaan way samayn kareen. Dadkuna markaas diyaar waxay u ahayn hubka in laga dhigo, lagama dhigin, ma garata. Waxaan mishinkii la sugayay in wax laysu soo jiido, dowladnimadii Soomaaliya la dhiso, lama dhisina. Waxay yidhahdeen waxaan u nimid humanitarian, inaan dadkan gargaarno.
Dadkii marka hubkoodii iska haysta la yidhi. Hubkii haddana waxa waaye laftiisa Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka ay ku dirireen. Waa tii dadkii odayaashii la laayey, waa tii dad badan la laayey, waa tii dagaalku meesha ka sii qarxay, waa tii Maraykanku yani si dirqi ah uu ciidankiisa kula cararay markii si xun loogu galay Muqdisho. Marka iyadana dariiqaasay martay.
Dariiqaasi martay.
Ha.
Way, waxaa yimid dowladdii Cabdiqaasim.
Dowladdii Cabdiqaasim.
Bal hadda iga sheekay dowladda Cabdiqaasim.
Dowladdii Cabdiqaasim waxaa ka horreeyey horta niman la yidhahdo hogaamiye kooxeed oo markuu meesha ka baxay Cali Mahdi iyo tiisii ay dhammaatay, niman hogaamiye kooxeed la yidhaahdo Meesha yimid.
ayaa meesha yimid.
Oo Way wada bilaabeen.
Yaa bilaabay marka hogaamiye kooxeedka?
Muuse Suudiyaa ka mid ahaa, Maxamed Qanyare Afraxa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag kaloo fara badan oo mid walba gooni uu ciidan u haysto.
Xagee ka soo dhasheen markuwaas?
Waxay ka dhasheen burburkii Cali Mahdi tiisii ka tirsanaayeen. Markii dowladdii Cali Mahdi ay burburtay oo meesha ka baxday oo aanan cid kale wax isu keentana la waayay, nin walba marka waxaa haddana bilowday Caydiidaa dhintay. Caydiid markuu dhintaa waxaa loo dhiibay wiilkiisii, ninka la yidhaahdo May, wiilkiisii Xuseen Caydiid loo dhiibay.
Faarax Caydiid.
Xuseen Caydiidaa marka dowladdu wuxuu dhisay Salbalaar la yidhaahdo. Iyadiyaa marka haddana lala sii diriray oo lafteeda laysku keeni waayo oo gruubkii Muuse Suudi iyo xaggaasi ay diideen.
Marka dowladda Salbalaarta waxaa madax ka ahaa
Xuseen Caydiid. Burburkaas marka iyadana haddana waa laysu diiday oo in Cali Mahdi iyo wax laysu geeyey iyo Xuseen Caydiida waxaa Masar intii laysugu geeyey in wax la dhisa la damcay. Iyadana markay soo noqotay haddana ay dhismi weyday, Muuse Suudi wuxuu la diriray, maxaan ku idhaha, dowladdaas oo Cabdiqaasim haddana uu la diriray. Iyagiina waxa waaye nimankii warlordka ah, hogaamiyaasha ah, waxa way ku heshiin waayeen, dowladdu way dhisi kari waayeen, dadkii iyagana khadyaanay ka gaareen.
Marka balaayo balaayo isu dhiib.
Balaayo isu sii dhiibtay. Markaas haddana waxa kaaga daran qabiil iyo qabiila laysu diriraa. Markaas waxa waaye maalin walba dagaala wuxuu ka socdaa Madiina iyo dhankaas Muuse Suudi hayste, dhinaca kale ee maaragtay waxaa joogo Qanyare, dhinaca kale waxaa joogo Xuseen Caydiid iyo Cusmaan Caato.
Cusmaan Caato.
Wixii marka waxay noqotay mid wareegto aan dhammaad lahayn oo aan Qurwa loo bixin waayo.
Waa saas. Xadhig maran caadi ah.
Iyaga xataa inay is doortaan way kari waaye. Sidaasaa marka waxaa ku bilowday marka kacdoon kale oo ah war dalka nimankaa ha laga qabto. Waxaa marka meesha ka dhashay shirkii Carta.
Carta. Marka shirka Carta wuxuu ka dhalanayaa isqabqabsiga hogaamiye iyo xadhig marankii meesha ka bilowday.
Isqabsi hogaami kooxeedyadii Ha, markaasaa marka waxaa la yidhi kuwan waxba yaan laga talagelin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo internationalka waxay keeneen shir ay ururada bulshada hogaaminayaan ha la qabto. Shirkaas marka waxaa aad u bisleeyey idaacaddii Horn Afrik iyo TV-geeda oo ka shaqeeyey iyo baahidii dadku ay nabad iyo dowladnimo u qabeen.
Iyadaana keligeed ba shaqaynaysa markaas.
Iyada keligeeda shaqeyn, dalkuma bay ka jira idaacad kale. Iyadiyaa bislaysay. Waxaa dadkii markay ka soo horjeesteen warlordka, dadku markay kaa daalaan oo aad wax u qaban weydo oo aad jaha u samayn weydo, waa kaa soo horjeesanaya. Taasaa marka waxay ka dhalatay in Carta ay samaysanto. Cartaa marka ay ka dhalatay dowladdii Carta oo madaxweyne Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim lagu doortay. Way, bal hadda dowladdiisa waad la soo shaqaysay.
Waa la soo shaqeeyey.
Maxaa la qabtay baa isleedahay xilligii
Madaxweyne Cabdiqaasim runtii wuxuu ahaa madaxweynihii yani sidii loo soo dhoweeyaan weli xusuustaa. Ilaa iyo wuxuu ka soo degay meesha la yidhaahdo Wanlaweyn, ilaa iyo waxaa la taagnaa isbartiibada. Waa markii ugu horreysay oo aan arko dad 100,000 oo qof. Heer waxay gaartay garoonka weyn oo Stadium Muqdisho dhulka in la buuxiyo. Ka tag wareegga, dhulka la buuxiyey sida dadku Gudihii, haa.
Gudihii oo diyaaradda?
100,000 aan ku qiyaasi karaa. Aniga markaas waxaan baabuur aan saarnaa oo madaxweynaha ka horreeyey oo tabinayo madaxweynaha socodkiisa iyo meeshuu marayo ilaa isbartiibadan ku nimid. Waxaa loo soo dhoweeyey si oo qayr caadi aanan arkin qof madaxweynaha oo loo soo dhoweeyey.
Hor iyo gadaal toonaba.
Weli ma dhicin, ma arkin madaxweyne oo ilaa aeroboorka meesha uu ka soo degaya ilaa iyo wuxuu ku degay marka hore baar ku yaallo oo maxaan ku idhahdaa magaalada gedigaas waqooyiga ku yaal uu ku degay oo Ramadaan la yidhaahdo. Marka kadib isbartiibadu yimid. Isbartiibada qalqiga ummadda Soomaaliya ku noolaan leedahay meeshana isugu timid.
Halkaas ugu timid.
Inay iyagu soo dhaweyna dowladnimada waay. Marka maxaa la rabaa? Dowladnimaa la rabaa. Cabdiqaasim dhibaatadii iyo warlordkii iyo wixii iyo Cabdiqaasimna marka sidaa ku yimid.
Marka waa la arkay dhibaatadii dowlad la'aanta ay
Cabdiqaasimna waxa waaye waxaa helay wax la yidhaahdo, Cabdiqaasim waxaa la diray Etoobiya la dirirtay oo u diiday in uu Saldhigto.
saldhigto.
Internationalkana way ku raaceen, ma garatay, oo Maraykanka Sababta waxay ahayd Cabdiqaasim waxay u arkayeen wadaad, ma garatay.
Maxay ahayd sababta marka? Muqaawama.
Ha, dowladda marka Talyaaniga aa loo soo diray safiir ka mid ah oo la shaqaynaya. Safiirkii ayaa yimid oo wuxuu yidhi ma ku aqoonsanayno, saasaa loogu sheegay.
Carabtu marka uu ku dhaqdhaqaaqi jiray, carabtaasuu maaragtay safarada uu tagayay, meelaha uu waxaas, Itoobiyaankana dagaal uu ku hayay in uu la aqoonsado dowladdii oo Tigreyga oo Meles Zenawi way la dirirayeen. Waa dhaqaaqi waa haddana waxaa helay Cabdiqaasim xigtadiisii aa diiday, dadkii oo isaga Ehelka u ahaa diiday, oo markaasi lacag inay ka qaataan ma ogiye, laakiin in la garab istaago dowladnimo loo istaago iyagaa diiday, iyagaa fashiliyey.
Ehelka u ahaa. Oo dowladnimo loo garab
Sidaas horta Cabdiqaasim uu ku baxay. Shirkii oo waxaa la qabtay Imbagati markaas. Imbagati marka laysugu yimid. Waxaa lagu qasbay marka dowladdaas, aniga waa ka tirsanaa, wasiiran ka ah, waxaa lagu qasbay in oo shirkaas ay tagto. Shirkiyaa muddo sanad ah meesha lagu hayay si wakhtiga oo Cabdiqaasim uu haystay meesha loo soo gaabiyey, ma garat? Waa la soo gaabiyey, markii dambena isagiyaa la keenay. Waxaa markaas meeshii yimid jabhado oo qolo SSRC la yidhahdo, SRC oo Cabdulaahi Yuusuf uu hogaamiyo, rag badan ay ka tirsanaayeen, Shaati Gaduud ka tirsanaa, uu ka tirsanaa ninka la yidhaahdo, waxaa ka tirsanaa Maxamed Dheere, Muuse Suudi, way badnaayeen.
Marka raggaasoo dhan waxbay isla lahayn marka.
Waxbay isla SRC la dhahay, Itoobiyaanka abgarayn jiray. Waxaa kaloo iyagana ka dhashay group oo G8 la yidhaahdo oo Maxamed Qanyare iyo Caati iyo groupkaas iyo maxaan ku idhahdaa oo iyagana isla socdo oo iyagana qayb ku lahaa shirkii. Meeshii shirkiga la isugu yimid mudduu qaatay adigu, finally waxaa ka soo baxday in Cabdulaahi Yuusuf uu noqdo Madaxweyne noqdo.
Madaxweyne noqdo.
Saa la doortay, baarlamaankii la doortay oo ahaa hogaamiye kooxeedyada weliba talada ugu weyn ayagaa la siiyey si iyaga loo soo dabaalo oo dowladdii ay uga mid noqoto.
Dib loogu soo celiyo.
Dib loogu soo celiyo.
Saykalkii dowladnimada.
Saykalka dowladnimada una ogolaadaan. Iyagana way ogolaadeen, iyagaa doortay Cabdullaahi Yuusuf. Saasay marka ku dhalatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Haddana dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxaa loo diiday inay Xamar timaado, ma garatay? Markaasaa waxaa la geeyey Jowhar. Jowhar haddana aan la tagnay.
Maxamed Dheere xagga usii qaaday.
Maxamed Dheere xagga, Maxamed Dheere haddana laanta xagga kaga soo dhuftay. Baydhabay timid, Baydhabay marka ka bilowday, Baydhabo ilaa markii dambe Xamar ay timaado oo markii ugu horreysay oy dowlad Soomaaliyeed oo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya gasho, dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay. Iyadana dee wixii ka dhacay waa la ogaa, dagaal la dhacay, Itoobiyaankii ciidankiisii faraha badnaa oo yimid, wixii way ku guul daraysteen. Iyaga laftoodu daacadnimo kama muuqan oo in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, ma garatay?
Waa saas.
Laakiin madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, marka runta laga sheego, wadani u ahaa. Wuxuu ahaa nin raba kursi jacayl waa haye oo kursi madaxweyne inuu noqdo nin rabu ahaa.
Wuu rabay, wuu rabay.
Haa, laakiin haddana nin oo ma ahayn, maxaan ku idhaahdaa, ama hunguridoona ama dhaqaaladoona ma ahayn. Wuxuu ahaa nin oo straight ah, wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ku weynta. Itoobiyaanku kula diriray markii oo degmooyin ay Soomaalidu leedahay ay sheegto kula diriray. Markan dambe xitaa inta aan wada joognay raalli kama ahayn dhaqanka ay maaragtay nimankii oo Tigreega gaar ahaan Ay sameynayeen, isay u dhaqmayeen.
sameynayeen.
Sababta wuxuu arkay inaanay wax horumar ah iyo in Soomaaliya ay degto inaanay raalli ka ahayn.
Waa saas.
Taasaa marka waxay keentay adee ugu dambeyntii inuu isaga tago, uu iska casilo.
Iska casilo.
Laakiin runtii waa yani bilowgii dowladnimada.
Laakiin isaga waa ka go'nayd inuu
Way ka go'nayd Soomaaliya inay dowlad noqoto oo uu dib u soo celiyo. Sideedana waxa waaye ragga militariga ah, runta laga sheegaa fiican, waa wadaniyiin, waa inta badan. Ma aha yani in dad ku carar hanti inay qaataan.
Saas.
Ma aha dad maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada way ilaaliyaan. Ma faham?
Militarigu.
Militarigu. Cabdullahi Yuusuf marka wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay ka go'an tahay, nin dowladnimada rabo meel inuu gaarsiiyo, nin aan rabin inuu ku danaysto, dhaqaale ka qaato. Saasuu ahaa Cabdullahi Yuusuf.
Waay, su-aal markaan ku weydiiya.